Aryaadhaha kalemaanay beriga waxay maraysaa kursiyahaw dushaada laygu daadshay malabo horaan kugu daalo kumaday karaaye.
War mudane Cabdulla, waxaan ku dhihi lahaa dawladnima aqoonso sidii oday dulqaado, dadkan wixii hore u dilay dib yaan loogu celinine.
Ariga waa isku daashane, waxay dadku leeyihiin nintiisiiba daayacay kan kale dugsanaya ayaa nagala doqonsane.
War halkaas markay marayso minii la yaabo yaasiinka.
Aryaadhaha, hees ma taqaaniin? Anaa mid laga yaabo tiraahay dhegaysta. Dad aan rabin dalkooda u yaal qaabka aan nahaye, markhaatina waxa in naqaa laysma caarifo e, annagoo dhex joognow dhagtiyo beelay feeraha e, asaa lagu damoosaa dhibkanu cido xanaanayne, qof weliba wuxuu rabi lahay dibad u dhoofoobe, geeloodoo irmaan niman cunaya abis laga yaabiye, run haddaan la sheegina sidaas laga xishoo waayey, geed ahaan faraa dowladnimo inay samaystaane, shirku baaq marayow degdega taladu waa qaale, hal daacada xilkii waa inaad taashka suratiine, ha isku dooranina Cali Garoob waa diyaas bare.
Ha isku dooranina Cali Garoob waa diyaas bare miyaa tiri?
Wartiema waxaa kaloo la yidhi geyigeenna sidii uu uga baxay geedkan garawaagu wax weyn baa iskaga keen gedmaday garashadeennii. Gob haddaan ismoodniya inaan dawladnimo gaadhnay, garaadkuu inaga maamulaa weli gumaystiiye, gacmadaalis weeyaan waxay naga gadayaan.
Wargaboosow, qurba joogta inaad nooga aqoon badantihiin aan u haystee, ma isku mid aan ka nahay?
War anigu waxaan dhihi lahaa xariif marba waa jar maahe, xaafadaadan oqoon balse xarfaan kala joogto, xad adoo isdhahaaya xernimana u matalaaya, naag xumaad mar qayaantay, xarashna kaala dhexeeyey, adigoon isxanaajin inkirmaad xad ki dhaaftay, xaal mastuur ma ku goobtay.
Shamsoy, dabadeed niman xoog leh inta ay ku xidheen xabsigii ma ku waartay?
Wargaboosow, gabadhu ma Somaliland ay dirac buluuga ku xidhatay?
Maya, cirkay fiiris.
Waraamay shaax buluuga cabtay.
Madaxdeennii wataa.
War waa sida loo sheego madaxdeenni wataase la kala tegey waa u taagnaayay maraysaa arrintu. Midowgii musharaxiinta iyo madaxtooyadii Jasiira waa la soo xiray.
Ma gorgoraa loo dira mase duufaan?
Allow arbacmiya maanta.
Naftooda miyay u baqeen?
Maye, uukaa kala shaki.
Uskala shakile maa lagu jiraa.
Aryadhaha, hadda ka hor muggi la yidhi guriga milkiilaha lama kala dhuumahaysa saqdi dhexe isku hertisa, ayba aniga ii muuqata inaan maha la wada joogi doonin.
Warnimada waxay maraysaa debiyadii heshiisigii libaax feerma kula duugay waa tow dadaal dheer u galay kala dilkoodii.
Anna waxaan maqli jiray Boondheere liwaax.
Waa beriyo wanaagsanow, walaalihii waa iswataan, maba ogidiin miya madaxweyne Farmaajo inaas cayaal waa beri yahay?
War laydinma warrami karo, adinkaa laydinka dul warramayaae. Midowgii musharaxiinta oo ballan qaaday inay shirweyne qaranka lagu badbaadinaya qabanayaan, laba nin maahana intii kale meel laguma sheegaa la yidhi.
Roobo miyaa loo geeyey?
War ma haysiina, waa soo laba kaclay haayaan oo wad loo filaa weli nool.
Walloo filaa weli nool, waaligeel wadheer jiraad walla weynka weydiseene, iswaraysta adiyo waalidkaagi.
War sida loo waashaad u waalantihiine, wareerka wakhtiga keenaye keenaye ee midowgii musharaxiinta sidii kale maan hore u sheegtay, mucaaradnimadu laba ninay ka dhab ahayd, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayna ahaayeen. Maantana labadiiaa ku soo haraa la yidhi madaxtooyadii mucaaradka Jasiira, raggii kalena Sheekh Shariif oo u dambeeyey xaluu soo dheelmadaa la yidhi.
Aryaadhaha, wadaadkeennii wakaa.
War Cabdillow, haddii uu wakhti keenay nin wax saar le miyuu yahay?
Wareer kalemaanow, doorashada Soomaaliya qaabkay ku socotay iyo siiliskuu dhegan yahay markaan arkay ayaa gabay weyn igu soo dhacay. Hadda ka hor nin reer Mudug aha maqaayad galay, markaasuu dalbaday haaf bariisa. Markii loo keenay ayuu shan mar bisinka u qabtay, isagoo weli fiirinayo cunista ku bilaabin ayaa mid reer Burco ag fadhiyey wuxuu ku yidhi: "Waar arday, bisinka ha wareerinine, bariis kugu filan dalbo." Marka doorashada Soomaaliya iyo maanta waalida ka jirtahay waa wax laga bismilaystee. Intaasaan ku soo koobayaa gabaygii doorashada, iyaanan sii badine.
War Cabdikuus gabaygiisu waaba gabay gabay dhaafay, waaba abdhayd.
Ma gabay ga iga siiyaba?
Xarfaana iga qallayana weligeeda iskula daari jiray.
Aryaadhaha, lama joogo gabaygan ga'iga siiya, waa la isku gaadaahe.
Anna waxaan maqli jiray gaariga qaad, gaariga qaad, gadisley jeceyl gadayso iyo gaayaa tahaye, gabaygaa ma rabee gooso.
War anna waxaad digigu soo tiri Diinleya, diinleya, doorasha landoona la waaye, diinleya.
Ar Cabdikuuso, waxaad ka tagtay wixii aad sheegtiya deeqiya maal dereja nindiida la waaye, diileya. Ar haddana diileya.
Cabdullah, waadna waxaad ka tagtay idulay sidee, idulay sidee, kursigaan idulay sidee ay daawiye.
War waxaa kaloo la yidhi waxay u cadibnaadiyo markuu caadilnimo sheegto, codsi dheer markuu jeediyo calanka loo dhiibo, cishaduu xafiiskii degoo ciidan hore geysto, markaasuu cidhiirina noqdaa cidina weysaaye, isagoon dhalaar ceelka geyn oon biyo cabsiinnin, caaqibana u gelin buu la iman iigu celiyaaye. Caashaha kursigu waa wixii cayrta kaa dhigay.
Axmedow, idulay sidee, idulay sidee ay daawiye.
War waxaa kaloo la yidhi nin jacayl asiibo urkutaalladiisii daytaaldarreeyaa andacooday oo yidhi talow yaa ugaas iyo u ahaa suldaanon uga eeshtakooda. Mid kaloo ag joogo erayada maqlaayaa u jawaabay oo yidhi waa wixii awowgiyo abkaagii ajalayoo cilmi ilka geliye sida nacasa oo yini adkaysaan ku leeyahay.
Baarlamaanka tegey miya?
Warteemow, adkaysaan ku leeyahay haddii aad tidhi, alla ilaahay midowgii musharaxiinta si wacan baad ula dardaaran.
Ilayn kursi kamaa gabowdid haddaadan ka geeriyoone, doorashadii waa taa bilaabatee, maxaa loo buuqayaa?
Warnimo anigu waa idinla yaabee kalamaanay sixirooshin maatiin masajiniyaa idiin warrama.
Waan qilaaweynaa.
War ma qilaaweynay, xaaladda la soconnaahe. Siyaasadu sir kama maarantiyo guura socotayne, niman wada socday subax gashow kala sabaysaa.
War heedha, musharaxiinta waa isdhiibeen, waa taliyadii ma qadaray akhbaar ka heleen?
Warniyo war ma hayside, ninkii milkiilaha la kulma iyo ninkii boqorka Qadar la kulma maxay ku kala duwan yihiin? Waa isku mide.
War horta waa yaabay, Qadar laba safiir miyaa Soomaaliya u jooga?
War yaa Somaliland ka hadlayaas Imaaraadka kugu haysta?
Warnimaha u Qadar qoondada haweenta waa ku xadgudubtay, ilaa haddana nimanka jawayla macaamisha hal gabar oo ay gacanta u taagtana lama arko. Marka meel lagala xariira haddaad taqaanin maad i tustin aan hal mar la kulme.
Aryaadhaha midowga musharaxiinta Qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaaban miyaa laga waafaqay?
Aryaadhaha Waangura waxa uu yidhi xerta yaa ka dhex toosay xilli oo dadku seexday, Fahad yaa u xaluushay, Qadar yaa la xidhiiray.
Inanta yaa casuuma miyaa la abdheed gareeyey?
Waradhahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Qadar ma haysa ciwaanadooda miya?
Nin Qadar la xidhiidhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka qaylo badnaay.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin waa tii la yidhi qoftaan qancayne qaylihe Qadar in loo diiraan qaba, qoftaan qancayne qaylihe Qadar in loo diiraan qaba.
Warnimayo madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Weel daloolo biyo lagama buuxi karo miyuu yidhi?
Dowladda dhexe federaalism ma ogola miyuu yidhi?
Doorashadii yaa ku noqon lee yidhi muu yidhi?
Ilmo gareen deged ma laho waa loo tali kalaa miyuu yidhi?
Reer Puntland maanta taladu gacantiina ku jirtaa miyuu yidhi?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Madaxweyne Waare wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble daraha madaxweyne Farmaajo ka shaqeeya u haayaa. Mar horaana waxaa ra'iisul wasaare Rooble ku yidhi uu yidhi kanaanka dhaca iyo doorasho cadaalad ahaan qabaha iyo kiiska kalana cadaalad u helaa, ragga kaa dambeeyaan ogow ma fuli kartide, ballanqaadyadan shacabka Soomaaliyeed ha ku sirin.
Warwaara waa sidii kalamaan oo kale oo wixii dhici doona u sii saadaaliyaa.
Warwarkaa iga dhex gelinine, madaxweyne Waare waxaa kaloo yidhi badbaado qaran midowgii musharaxiinta iyo dadaalkii dalka lagu badbaadihayey tusbaxuu inta u soo qaatay oo kala furfuray, taladiina madaxweyne Farmaajo uu gacanta ugu shubay, ummaddii oo dhanna maanta waa kan mustaqbalkeedii hoosgeeyey uu yidhi.
Taladaan la roogin waa lagu rafaadaa maaska wadaa.
War anigu calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa degdeg iyo go'aan xumo haddaan daalbiseennahaye dalkayaan dib loo celin, rabbigu waa idin daalacane.
Roblow roblow ma rumba ma rumba.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Xildhibaanadii shalay buuqay waa qarandumis miyuu yidhi?
Majeelkaa loo taxaabay?
Ma la handaraabay?
Waar Somaliland waa dimuquraadi.
Yaa la doortay hee?
Warwarkaa naga dhexgelinine, madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu qaabilay wafdi Maraykan ka socda.
Warniyow Somaliland warkaaga ma taqaana, cid kale uu hadasha ma la waayo.
Wafdiga waxay kaloo booqanayaan la yidhi dekedda Berbera.
War ma lagu fahmay?
U malayma.
War horta Berbera macaal shidaala laga helay, caalamkii oo dhan waa ka isku daba maraye.
Aranu waxaan maqli jiray haaddu waa ku soo hilataa hilib mahoowyaallo.
Naw waar qoladii beriga dhaweed lasoo tarxiilay miyaad ku jirin? Goormaad laabatay?
Maxaa Faysal Cali Waraabise digiis maahino?
War doorashadii docay isla martay miisaankuna dhinacu u ciiraye. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe waa bilaabayaa, banaadirigiina Muqdishaa laga bilaabayaa, kuwa kalena waa kuwii hore u sii bilaabay, Danina waa bilaabi lahaayee ilma diyaanaa ku duuduuban. Marka calaa kulli xaal ma degana warkiinnu yee baldacuun isugu bayra.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dhanaan cusba uma dhino dhedhemiyahu waa dhiga Dhanaan cusba uma dhinno, dhedhamiya dhulkow dhiiga.
Warwar ma haysaana, Turkigu waxay qireen Soomaaliya inay daroon ku caawiyeen si loogula dagaalamo kooxaha nabaddiidkaa. Marka waa la kala ogaan doonaa wixii loo bixiyey in loo adeegsado iyo in sifo kale loo adeegsado.
War qarandumiskoo dhanu dowladda Soomaaliya hub iyo ciidan inay hesho waa dhibe.
Hanala yaabinina, for example badan oo horaan ka haysanaa.
War drones dalka difaacda waa loo baahan yahay, yay noqonin diyaaradda fagaaraha khayriyadda Hargeysa saaran oo kale.
War dal aan sharci lahayn haddii drones la siiyo dan kaluu ku fulshaa.
Aryadaha, horta waxaan idin weydiiye, nabadiidka dowladda Soomaaliya taqaano iyo midka beesha caalamku taqaano ma isku mid amsoo kala duwan yihiin?
Su'aashaada fasiraaddeeda sharciyaqaanadaannu soo weydiinaynaa.
War cunuqabataynta hubka oo caalamku nagu soo rogay, Turkiga hadduu naga qaado waa mahadsan yahay.
Hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaanba dhaqsa lagu hormaraya.
Xogaggii waddaniyiintu waa kuwa heesaye, dadka dhinac ka raaca.
Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
Warwar ma haysiina, geedda Soomaali layidhaah weli dad baa jira damiirkoodu nool yahay. Jaaliyadda Turkiga iyo guddoomiyahooda Sheekh Maxamed, gabar Soomaaliyeedoo muddo dheer isbitaal taalloo xanuunsanayd oo weliba agoon ahayd ayaa waxaa lagu yeeshay $200,000 oo isbitaalkii soo dallacday. Jaaliyaddii Soomaalidoo Sheekh Maxamed hoggaaminayey dacwo iyo codsi say u wadeen waa laga cafiyey lacagtii.
Warnimo, anigu waxaan maqli jiray ninkii gurigiisa kaa soora ragdhe, ninkii guri kale kaa soorana rakaroone.
Wayeelnimadu way fiican tahay waaya arageede.
War siyaasadaad ku walateene, isku aadka Champions League waa la sameeyey, kulamo kulaana ka soo baxay.
Khilaafkii kubadda cagta ma la xalliyey Soomaaliya?
War wiilyow, dadkan war kama hayside, doorasha ka dhex qaliyaysee ciyaarta kala tag.
War madaxdii qaranka ee danta dalka iyo dadka u dhaartay aaway?
Aryaadhaha kalamaaney, madaxdeennii wataa.